Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkan waxaa uu bixiyey falanqeynta filimada. Xoogaa dabcan akhbaaraadka caawa idin la wadaaga kusii sooyin kartiin. Falanqeynta filimadan waxaan focus u saaraynaa Akshay Kumar iyo filimkiisii dabcan ka fashilmay Selfiee. Odaga maxaa laga leeyahay? Pathaan oo hadda comeback soo sameeyay, waxaa leeyahay jimcadii sanaa sida u gadmay ay ka dhigantahay in Bahubali 2 uu soo qaban doono. Labadaasa inta badan focus ka saari doonaa. Wixii kaloo falanqeyn u baahan waa isla soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Halkan waa meelaan dabcan madal informationka arrimaha fanku kala qaadano. Idinkana dabcan aada u mahadsantihiin. Sometimes xataa waxyaaba aanan ka warqabin update gareysiin commentiyadana, kadib aan soo fiiriyayo oo dabcan ka daba tagaa wixii macluumaad aan ku dari karo. Marka halkan ma aha in aniga keliya information kugu soo gudbiyo, idinkan information ay siisiin, waxbaan kala qaadana. Marka taasna waa idinkaga mahad celinayaa inaan more positive u wada shaqeyno iyo more construction dabcan hab oo wax faa'iide aan kula wadaagayna, wax dhismeed wanaagsan oo dhanka fanka dabcan quseeyo aan isku dhaafsanayno. Markaana usoo jeesto Akshay Kumar, superstarka dabcan madaalaha Bollywoodka ah. Shabakada Box Office India waxay kasoo daabaceen maanta maqaal ee Kumar dabcan sina way ugu karbaasheen, sina waxay dhaheen dabcan odag wuxuu fahmi lahay daruufta hadda jirta iyo tan iyo saameynta corona markii laga soo laabto maxaa isbedelay. Coronaha ka hor markii la dhaho 2019 iyo wixii ka horeeyay, atooraha ugu hiidka badan wuxuu ahaa Bollywoodka Akshay Kumar. Afar hit, saddex hit, weliba 2016 ilaa 2019 Akshay Kumar ayayayay waxa hit uu sameeyey waa la yaabay iyo super hit. Odaga waa kacsanaay. 2020 hadda duuma guuda iska imaado, amuur wax laga qaban karin, corona dhacay. Coronihii markuu dhacay, Kumar wuxuu u maleeyaa box office India still in sidii le ee xaajada ay tahay. Xaajada sidii ma aha, waxaa isbedelay sheekh, shaleemooyinkii isbedeleen, sidii hore uma shaqeeyaan, qiimihii tigidkiyaa dabcan sare loo qaada, dadkii lacag la-aana heeso, daruufo badanaa jiraan, fankiyaa dhulka galay. Waxaasoo dhan waxaa ka daranba OTT a imaadayo oo laga warqabo sida OTT-ga saameyn ugu yeesha filimada daawashadooda. Awal theatre le ku xidhnaan, sheekadii interneta la keenay, remake-gii faraha badnaayo. Hadda waxay noqotay labadii sano ilaa labadii sano ugu dambeysa oo tiyaatare si fiican aysan u shaqeynayn. Dadkii caadiga Bollywoodka xataa waxay OTT-ga, internetka iyo YouTube meel kasta ka daawanayaan filimadii koonfur la amaanay, waa la wada daawada. Marka Akshay Kumar number one waxaa leeyahay horta wuxuu u malaya in la joogo karoonihii ka hor, in la joogo filmadii afar afar saddex saddex film iska keenaya ma shaqeynayso. Number two, wuxuu hilmaamaa remake in dabcan lagu fashilmaayo oo ninkii remake soo qaato uu daadka qaadayo. Dhaqanka weligeedba remake waa la sameyn jiray, filmo badan oo classic jira remake oo Salman Khan kusoo noolaadayo, Wanted oo kale sameeyey iyo ayaya iyo filimka Kick iyo filmo badan oo Salman Khan waxaa jirta blockbuster u noqdo ka faa'iidaysta. Laakiin xilligaas waxaa leeyahay iyo xilligan hadda adduunyada isku mid maaha. Digital world yaa la noqday. Filimkii tuulo lagu sameeyo la amaano oo box office meelahaas looga sheekeey, isla markiiba dadka waa daawanayaan. Marka waxaa le waa in aad looga taxadiraa remake la sameynayo. Akshay Kumar number one waxaa la degay remake. Number two waxaa la degay waqtigii in la joogo. Wuxuu u maleeyaa karoonaha ka hor dadka lacag haysteen oo madadaalo u baahnaayeen oo sanadkii markuu afar film ima la daawan karo. Hadda lacag la-aanaa jirto number one, dadkii ma awoodaan tiyaatarka inay kusoo laabtaan. Iyo sidoo kale waxaa number two waxaa leeyahay dabcan remakegan faraha badan iska daayay. Dhinaca kaleeta Box Office India waxay leeyahay Akshay Kumar creditkiisa always wuu lahaan doonaa. Qaabka filimka loo dhigay Selfiee qaldan, waxay dhaheen fariin hore loo daawaday iyo sidoo kale film dabcan iska baashaalo, nin superstar shaashada ku dhex matalayo, nin askari uu jeceliyay xifaaltan dhex marayo, dadka waxaas lacag uma quuri karaan. Waxay leeyahay marka filimka markii uu yahay content sax uu yahay, action uu yahay ama dabcan commercial si wise loo dhigo macquul ah, superstarka awoodiis way gedi kartaa. Laakiin waxay leeyihin filimka haddii qaabkii la aan loo dhigin, daawadayaasha Akshay Kumar sheegaya xitaa nooca rabta u keen, Master Bond iska daaya, Salman Khan u keen ama Ajay u keen, ma daawanaya, sababto eh waxay rabaan waxay lacag ku gadanayaan inay yihiin wax dabcan maangale. Marka Akshay Kumar waxaa leeyahay superstarnimadiisa ma dhaawace Selfiee oo maalinkiis kuwaad 2 karoor bar ku bilowday. This guy still waxaa leeyahay wuxuu haystaa popularity wise starnimo lasoo dhisaa 94 ilaa hadda 2005 wixii ka dambeeyay superstar uu ahay. Waxaasoo idil credit uu leeyahay. Marka Akshay Kumar waxay leeyihiin Box Office India dhahan ku seexa kuna soo kac, awooddaada ma aysan lumin. Laakiin maxaa laga rabaa ninka marka? Inuu hareeraha iska fiirsho, adaptability sameeyo. Saaxiibada eeg maxay sameynayaan ragga kuwa asaaga eh? Way gaabsadeen. Horta kow gaabsa adiga, labadoo film halkoo film soo tuur. Laba, maxaa sameynaysaa? Big action movie soo qaada, film weyn oo lacag fara badan la gelshay, waqti u quur, 6 bil ka shaqey, la imaw. Labadaas duu Akshay Kumar sameey, waxay leeyihin Box Office India lagama yaabo inuu awoodiisa lumiyo, sidii uu haysan doonaa. Marka waa falanqeynta fanka barnaamijkeena waxaa ugu magac darna waxay tahay Akshay Kumar aan falanqeynaynayo odag wax ka qaldame. Kumar guuldar waa yaqaana, hadda ma aha nin soo jabi jira waaye. Haddaan daatada fiiriyo hal mar qacsi Akshay Kumar xilli waxaa soo martay 96-ki markii laga soo baxay oo Khiladiyon Ka Khiladi filmo kacsan uu sameeyey, 97-kii ilaa 99-kii uu Janwar kala imaanaya, odaga jugle ku socotay, dhowr iyo toban film oo flop uu sameeyey. Kadib waa soo laabtay, laakiin waxaa la waqtigaas ma joogo, timeka ma hayo. Waqtigaas dhalinyaro u ahay, Door kastuu sameyn karay asaa loo baahnaa, laakiin hadda waxaa leeyahay almost 60 kusii dhow yahay. Waa inuu ka fikiraa sumcadiisa yuusan dhaawicin, dadkan yaasan ka xiisa dhigin. Marka waxaa leeyahay Kumar, guuldaradii shalay kugu dhici jirtay tan maanta way kala duwan tahay, damage badan ay ku geysanay, iska ilaali. Marka Akshay Kumar intaasaan kaga gudbeynaa. Odaga asaa miiska saara maanta. You can't imagine, meel kasta markaa fiirisido oo filimada looga falanqoodo, qolyaha filimada ka falanqoodaan, Akshay Kumar jarjarayaan kulligood. Waxay leeyihin ninkaan inuu isqabto waayo, saan caqli maaha, ha joojiyo filmadan faraha badan uu keenayo. Dadka over exposure lama rabo, maalin kasta baraha bulshada taagan yahay, labada bil filmna usoo baxayo. War waa lagu naceelin Kumar dhuumo. Waa hadda niman yaqaano, waa ani maba aqaan Akshay Kumar hadda mana is aragin, laakiin niman yaqaano oo markuu film soo bandhigaya goosgooskiisa u imaadaan, markii xaflad jirta is arkaan, is salaamaan, waraysi weydiistaan oo waraysi siiyo, noloshiisa ka warqabaan, caadi isku arkaan face ka face, ayaa ninka hilfaha u qaadaya. Marka haddii aad tahay taageere Akshay Kumar, ani waxaan ku dhihi lahaa Kumar maba aqaani. Mideeda kaletana Akshay Kumarna ma necib ani, dhammaan jilayaasha same ay yihiin, laakiin reality jirtaa waxay tahay niman Akshay Kumar ku bariisayaan maalin kasta is arkaan oo waraysi ka qaataanoo xafladuu tago la sheekaystaan oo xaaladiisa mudana mudana dhaan u camiraan, Hindi waa isku camiraane, ayaa hadda waxay u karbaashaan si aan caadi ahayn. Marka by the way, qofka hadduu ku jiro cubka waa in la sheegaa. Marka Kumar cubka ku jiraa, boorka iska qaadan leena, intaasaa kaga gudbaa. Marka intaasna waxay iga tahay taageerayaasha Akshay Kumar inay u fahmaan in ustaadka Akshay Kumar muxuu u daba dhigtay aysan dhihinayn, yaa iga tahay xaalad jirta waay. Bal falanqey, saaxiibadana commentiga ka dhiibtaan. Markaan waxaan soo qaadanayaa filimka Pathaan oo dabcan jimcadiisii shanaad wuxuu ka faa'iidaystaa leeyahay Shehzada oo sii fashilmay, Anti-Man oo fashilmay, Selfiee oo 2 karoor bar ku bilowday. Taasi waxay keentay Pathaan in dabcan jimcadiisa shanaad uu keena 1.10 karoor. Waa sida Box Office India ay leedahay. Hadda waa game on. Box Office India waxay leeyihiin Pathaan yani gaadin. Horta aan fiiriya Pathaan maxay Box Office India dhaheen. Waxay dhaheen ganacsigiisa hadda wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, lacag ahaan 597 karoor iyo bar. Waa Box Office India aan ka hadlayna annaga. Waxay leeyihiin marka Bahubali 2 bye bye la dhihi doonaa hubantii aan. Waxay dhaheen Selfiee oo fashilmay iyo Shehzada oo fashilmay, Anti-Man oo fashilmay, this week oo free iska oo film uusan jirin. 8-da Maarsa ugu soo horeyso Ranbir Kapoor imaan doona filimkiisa Tu Jhoothi Main Makkaar. Saa darteed ilaa feestada Holi laga gaarayo Pathaana magaalada iska leh, Shaaruuqana lacagta iska aruursan doono. It means marka waxay leeyihiin 510 karoor ilaa 515 karoor ayuu gaari doonaa Pathaan. Sidaas wuxuu ku noqon doonaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeya taariikh ahaan. Dabcan waxay leeyihiin af Hindi lagu daawado. Marka Shaaruuqan si uu u nasiib badan yahay, sababto eh Shehzadaha waxaan ka warqabnay inuu week ka fogaaday oo 10-kii markii la daawan lahaa 17 tegay. 17 markuu tegay Pathaan weegaas kasii faa'iidaystay. Pathaana week 4 galay, Shehzada usii fashilmay, wuu kasii faa'iidaystay. Haddana week 5 haatan markuu guda galay filimka Selfiee sii fashilmay. Saa darteed waxaa le week endigan tiyaataradan waa loo badin doonaa filimka Pathaan, ganacsigiisana wuu sii wadan doonaa. Toddobaadkana film weyn ma jiri doono ilaa iyo marka 8-da Maars oo Ranbir Kapoor meesha ka imaanaya, Shaaruuqana marka magaalka iskale. Saa darteed marka waxaa laleeyahay waa wax dabcan la filaya filimkan daawadayaasha dooqa saa u noqonayo, asaa iska lacagaysan doono. Saa darteed marka hambalyo horumaris maan siinaa mise waan sugnaatiin Pathaan? Sababto eh haddii la nool yahay waxaa leeyahay 8-da Maars markii la gaaro 510 karoor ilaa iyo 515 karoor filimkan gaari doona. Waxaan ka hadlaynaa waa Box Office India, shabakad dhexdhexaade, inkastoo tiimka filimkan iskale mar hore ay dhaheenbo 500 karoor mashruucan hore u dhaafay. Marka aragtidiina ka dhiibta Pathaan oo Bahubali 2 soo qaban doono, odaga Akshay Kumar oo xaaladda ku xumaatay oon ka hadlaynay, iyo remake in laiska dhaafo. Kolley hadda kadib waxaan isleeyahay nin dambe oo remake u dhawaan doona ma jireen. Hal waxaa haray Ajay Devgn hare iyo filimkiisa Bholaa, laakiin Ajay uu ku dul shaqeynaya Bholaa, wax badan oo ka badbedelaya. Wuxuu rabaa ninkaas xariif oo ninkan this guy caqli uu leeyahay, filimkana dib uu u dhigtay, cashirna wuu ka bartay waxa Shehzada iyo ku dhacay iyo dabcan filimka lagu magacaabo Selfiee. Kolley asigan sugi doonaa sida wax yeela, laakiin Bholaa waxaa leeyahay Ajay wax badan oo ka badbedela, waxaa laga yaabaa maybe inuu filimkan uu u badbaado. Adiga un Hindidan liskuma hadlan kara, hadday ku fahmaanna waa ku kala goyn doonaan. Wax walba waxaa laga cabir qaadan tigidhka horumariskii qaabka loo iibsan doono, laakiin hadda annaga Ajay issuegiisa ma haysanay, gooniyan kaga hadli doona, laakiin waxaan haysanay Oda Kumar oo maanta aada loogu dhegan yahay taxliilinaynay, iyo filimka Pathaan oo dabcan game on ah oo 510 karoor ilaa 515 karoor gaari doona, maadaama magaalka firaaq u tahay. Selfiee iyo Shehzada oo fashilmana waxay keentaan leh Pathaan cid meesha ku qabsan doonta male. Saaxiibada qiimo badan, waraa idinku daaliyo, kolley waa iska falanqeynaya baashaalayaad falanqeynta fanka oo qiimeynana waxyaabaha ajandaha miiska noo saarnaay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.